Muusena wax idiin dhexeeyo oo aan colaad iyo dagaal ahayn oo caloolxumo iyo foolxumo aan ahayn, wallaahi inaanay jirin. Muuse wax alla wuxuu idiin hayaano ma jiro. Horena wax idiinma gelin, 3da bilood oo hadhayna wax idin gelin maayo.
Waxaan isweydiinaynaa oon xukuumadda weydiinaynaa oonu fariin u diraynaa, intee in la-eg ayay dadkaasi dul qaadan doonaan oo sidaa had u qadiseen ay ku sii jirayaan? Wasiiraannu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baanu leenahay, laakiin $1 ummaddaa kuma celiyaan. Annaga laftiga iyagu samirkii baa naga dhammaado, u dul qaadan mayno inaan golahan sii joogno aan ummaddaa waxba loogu oggolayn. Waxaanu leenahay Somaliland waa halkay ku kala tegaysay, waanu gaadhnay.
Maanta oo 3 milyan gobolka Awdal ay u raacday miisaaniyadoo xildhibaanadu ay ugu dareen, isagu uguma soo darino, xildhibaanada ugu daray ayuu ku joogsaday. Wuxuuna dhaar ku maray inaanay miisaaniyaddaasi wax lagu soo daray aanay dhaafin total. Sharci daruuna ku tilmaamay mashaariicdii aan ugu darnay gobolka Awdal.
Miisaaniyaddii waa la ansixiyey, xildhibaanaduna waxay awood u leeyihiin oo dastuurka dalka qodobka 55aad farqadiisa koobaad uu sheegayaa miisaaniyadda inuu goluhu awood u leeyahay inuu ka doodo, inuu wax ka beddelo, inuu wax ku daro, inuu ansixiyo kharashaadka dheeriga ee xukuumaddu gelayso. Xukuumadda awooddaanu lahayn ee golaha iyagu wax ugu daray mashaariicda xagga horumarinta gobolka Awdal, xukuumaddu waxa weeyaan waa soo celisay waana diiday. Marka golaha la keeno, golaha iyagu waa dimuqraadi, saaka cod baa loo taagay. Golaha iyagu eed buu leeyahay oo eeddiisu waxa weeyaan qaraarkii au fuliyey ee ka soo baxay waa xeer, markaa tii waxba kama qaban oo waxa weeyaan mudnaan iyo dib u eegis midna may siin iyo ixtiraam. Golaha iyagu shirguddoonku eeddaasuu leeyahay, xukuumadduna eed bay leedahay in 30kaa sannadood ay Somaliland jirto hal mashruuc oo gaadhaya 1 milyan ay u quudhi weydo ummadda intaa leeg ee cashuurta badan ka soo hoyato. Miisaaniyadda gobolka ka soo xeroota sanadkii waxay ku dhowdahay 80 milyan ilaa 100 milyan inta udhaxaysa, haddana waxaa loo quudhi waayey 1 milyan in dib loogu celiyo. Taa horaan u sheegnay, dadku waxa weeyaan taa ha ogaadaan oo meelha ku qortaan inaan waxba loo oggolayn. Qodobka labaad ee xagga miisaaniyadda, miisaaniyadda qaranka oo keliya maahina, mashaariic waaweyn baa jirta oo World Bank ku bixiyo iyo hay-ada caalamiga, kuwaana way ka qatan yihiin. Waxaan isweydiinaynaa oon xukuumadda weydiinaynaa oonu fariin u diraynaa, intee in la-eg ayay dadkaasi dul qaadan doonaan oo sidaa had u qadiseen ay ku sii jirayaan? Ayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba weydiinayaa. Wasiiraannu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baanu leenahay, laakiin $1 ummaddaa kuma celiyaan. Waxa weeyaan wasiiradu mashaariic bay deegaanadooda geeyaan. Wasiirada gobolka ka soo jeeda lama arag iyagoo hal mashruuc wada. Ballay Gubadle maalin dhoweyd madaxweyne waxaa tegey, wasiiraa tegey Maxamed Kaahin hogaaminayo, 30 mashruuc bay xukuumaddu ku faanaysay inay halkaa laga fuliyey. Dadkaasi way u qalmaan 30kaa iyo in ka badanba, dalkoo dhan baa horumar u baahan. Laakiin waxaanu leenahay miisaaniyaddu dee bal ha la eego oo ha la ixtiraamo gobolkaanu ka soo jeedno. Waanu daalnay annaku, haddaanu daalnayna dadkii waxaanu u sheegaynaa annaga laftiga iyagu samirkii baa naga dhammaado, u dul qaadan mayno inaan golahan sii joogno aan ummadda waxba loogu oggolayn. Waxaanu leenahay Somaliland waa halkay ku kala tegaysay, waanu gaadhnay. Markaa waxa weeyaan taa ogsaanaada, talana aan iskugu nimaadna.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sida aad og tihiin, maanta waxaa golaha lagu ansixiyey miisaaniyaddii qaranka oo ahayd sharci in la ansixiyo oo la meel mariyo. Laakiin annagu haddii aanu ree Awdal nahay, miisaaniyadda concern baan ka qabnay. Xildhibaanaduna lagama abaalka dare, way nala shaqeeyeen. Laakiin 6 bilood markii aan bahashii haynay, sababtuna ay ahayd in markuu madaxweynuhu soo celiyaan 55 aan u raadinno, taasi may suuroobin. Waxaa iyaduna meesha taallay madaxweynuhu Marka horeba kumuu talagelin wax miisaaniyad la yidhaahdo totally inuu sanadkaa maanta inuu ku shaqeeyo qorshihiisa kumay jir. Waxaa kuu caddaynaysa madaxweynuhu wuxuu miisaaniyadda keenay oo uu golaha keenay iyadoo ahayd bishii sagaalaad inuu keeno ee sanadkii hore, bishii saddexaad buu keenay. Bishii saddexaad markuu keenay, waxa weeyaan 2 bilood bay qaadatay. Bishii koowaad buu keenay, 2 bilood bay qaadatay. Labadii bilood markay qaadatay, intii ay akhriyayeen ay ka soo shaqaynayeen guddidii hawshaa lahayd, 3 bilood bay noqotay. Dabadeedna annagu waan u gudbinay bishii saddexaad bilowgeedii baan u gudbinay. 3 iyo 17-kii bishii saddexaad buu madaxweynuhu soo celiyey. 18-kii bishii saddexaadna waa maalintii ku xigtay wuxuu soo saaray go'aan uu leeyahay waxaan joojiyey dhammaanba mashaariic wixii ku jirtay miisaaniyadda. Waxaana sababtu ahayd wax kale oo mashaariic oo miisaaniyadda sanadka ku jiray may jirin. Miisaaniyadda 60% accountna uu leeyahu madaxweynuhu ku shubtay. Intii yareyd ee aanu ka soo saarnay oo $3 milyan gaadhaysay oo gobolka Awdal ahayd iyo 1 milyan iyo wax yaroo ahaa ciidamadii aan qaramaynay ee ciidan beeleedkii ayuu madaxweynuhu ka soo saaray wareegtada. Intaa waxaa dheer, waxay ahayd sharci in annagu intaan celinayno uu ku dhaqmo miisaaniyaddii hore ee 2023gii. Tiina kumuu dhaqmin, wuxuu samaystay miduu isagu iska leeyahay. Tii si uu noo soo gudbiyeyna kumuu dhaqmin, tii aan ku celinayna kumuu dhaqmin, tii 2023 oo sharcigu ogol yahayna kumuu dhaqmin. Markaa madaxweynuhu marka horeba horta uguma talagelin inuu miisaaniyad sanadka uu ku dhaqmo. Taasi waa qodob. Miisaaniyaddana waxaa halkaa gaadhsiiyey ee dib u dhacaa iyo xilligaa inay soo gaadho keenay waa problem isaga ka yimid. Maanta xildhibaanadu waxay isu raaceen, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay, hadday bisha toddobaad gaadho miisaaniyaddu way gubanaysaa, way dhimanaysaa. Markaa maadaama maanta 29 June tahay, waktina aanu hayn, inaanu isdhaafinaanu annagu isla garannay oo xildhibaanadu saasay isku raaceen. Taasi waa taa. Waxaan u doonayaa inaan ree Awdal mid u sheego. Ree Awdal, madaxweynuhu 7 sannadood buu joogay. Toddobadaas sannadoodba mashaariic baa miisaaniyadda la socotay. Sanadkaa maanta marka laga reebo, mashaariic baa la socotay. Awdal wax ay ku lahayd may jirin ee way ka maqnayd, laakiin gobollada kale ee reer Somaliland baa ku lahaa. Sax bay ahayd. One year uu soo celiyey miisaaniyadda madaxweynuhu toddobadii sannadood uu joogay may dhicin, lamana hayo. Maanta oo 3 milyan gobolka Awdal ay u raacday miisaaniyadoo xildhibaanadu ay ugu dareen, isagu uguma soo darino, xildhibaanada ugu daray, ayuu ku joogsaday. Wuxuuna dhaar ku maray inaanay miisaaniyaddaas wax lagu soo daray aanay dhaafin total. Sharci daruuna ku tilmaamay mashaariicdii aan ugu darnay gobolka Awdal. Waxaa intaa dheer, haddana ree Awdal wuxuu ka doonayaa cod. Rag baa hor yaacaya oo u sacabeeya oo u mashxarada, wasiirre lagu sheego oo gobolka ka soo jeeda. One day kamay hadaloo may odhanin, "Madaxweyne, dee gobolku gobolladuu ka mid yahay, intaas soo sannadood baad joogtay, weli miisaaniyadaan celinay oo mashaariic aan u celinay gobol wax loogu daray ma jirtee, sii daa." One day kamay odhan, negotiation kamay gelin. Shirguddoonku negotiation buu kala galay. Waxaa la yidhi oo loo soo gaadhay waa bal intaa gobolka Awdal unu daa. Madaxweynuhu uu ka dhaartay, tiisii bayna noqotay, annagana uu naga badiyey. Waxa weeyaan dee ragguna uu kala badiyaa, laakiin ree Awdal waxaan u sheegayaa, Muuse 3 bilood baa u hadhay. Saddexdaa biloodee u hadhay wuxuu doonayaa inuu idin iibiyo, iska daa wuxuu idin siiye. Waxaa taa barbar socotay isagoo haddana cod buu idinga doonayaa. Dekadii waad la socotaa Lughaya 3dan milyan 2 milyan bay ku lahayd, isaguna Itoobiyuu ka iibiyey. Markaa kaafiye kala dheeri baa nahay. Waxa weeyaan waxaa idiin yaallaa maanta waxa weeyaan inaad codkiinna inaad Muuse kaga aarsataan. Waxaanan sheegayaa oon halkan idinka ballan qaadayaa, madaxweynaha mustaqbalka ee soo socda, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa intaa idiin qabanaya. Anoo afkiisii ku hadlaya ayaan ballanqaadkaa idiin samaynaya, waanu dhacaysaa, ku bishaaraysta taa. Intaa uu diiday Muuse.
Waxaa inoo samaynaya 3 bilood buuba joogaa Muuse, Cabdiraxmaan baa inoo samaynaya. Waxa weeyaan, laakiin waxaa laydiga baahan yahay inaad codkiina meel marisaan. Muusena wax idiin dhexeeyo oo aan colaad iyo dagaal ahayn oo caloolxumo iyo foolxumo aan ahayn, wallaahi inaanay jirin. Muuse wax alla wuxuu idiin hayaano ma jiro. Horena wax idiinma gelin, 3da bilood oo hadhayna wax idin gelin maayo. Waana wax calooshiisa ku jirtay oo hore ugu rikoodh garaysnaa. Markaa waxaan u sheegayaa ree Awdalna inay wax ogaadaan, dib isugu noqdaan, ay ku xisaabtamaan mustaqbalkooga. Aad baan idin salaamay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.